Jaamacadda Gahayr baan galay. Waxaan galay kuliyadda, waxaan rabay maadooyinka kuliyadaha cilmiga beeraha iyo madashiino iyo, laakiin musuq maasuq xun baan jiray. Anoo buundadeedii keensaday baa lay musuq maasuqay, gabar yaroon hadday cidi gacan tahay. Laakiin wax walbaa sababay u dhacaan, kuma khasaarin. Kuliyaddii luqadaha baan galay markii dambe oo la yiri adiga dee afkii Talyaaniga wax lagu baranayay baa kaa hor bilowday, magacaagii baa meesha laga saaray, hadda gadaal lagaagama dari karo af Talyaaniga ile qof baa laygu bedeshay oo maaragtay afkii Talyaaniga 6 bilood la isbaro. Marka ninkii maalintaa meesha iyada aan imtixaanka ku galnay ilaalinayay baa yiri marka kuliyadda luqadaha baan kugu qoraya mar haddaanu khaladkaa galnay. Ingiriiska major ahaa, minor Carabic. Marka shaqadii qaranka markaan dhammaystay baan marka jaamacadda galay. Jaamacaddii markaan ka baxay 1988 waxaa la ii qaatay barakaaliya, assistant lecturer. Ardayga ugu sarreeya, ugu buunda sarreeya baa jaamacaddu la hari jirta.
Ardayd fiican baa.
Arday fiican baan, wixii kale uu meesha jiray, tayadu si kasta ha iska ahaato, laakiin ardaygii ugu horreeyay baan ahaayo ugu buunda badnaa. Waxaa la ii qaatay barakaaliya, assistant lecturer, nin Ingiriis ah oo qeybta Ingiriiska iyo hay-addii la dhihi jiray curriculum development, waa meesha buugaagta muqararada iskuulka iskuullada laga dejiyo oo af Ingiriis lagu wado, nin u ahaa la taliye baa annagana kuliyadda luqadaha qaybteeda Ingiriiska noo imaan jiray oo maado na siin jiray, phonology and phonetics la yirahdo, English phonology and phonetics, waa codaynta. Ninkaasaan markiiba waxaan ka hoos shaqeeyo assistant u noqday. Wuxuu yiri Ruqiyo waa gabar yaroo bright ah oo maaragtay macalinimada si ceeriin natural ah, marka waxay u baahan tahay in tababar loogu diro Ingiriiska. 1990 bishii June baa la iigu diray Ingiriiska waxbarasho, inaa macalinimo afka Ingiriis, macalimad afka Ingiriiska in la iisoo tababaro.
Jaamacadeed?
Jaamacad la yidhahdo Reading oo aan ka fogeyn Berkshire, gobol la yiraahdo Ingiriiska ku taalla. Waa koonfurta Ingiriiska. Dadkii markaa baxbaxaya qaarkood oo ama caafimaad ha ku baxeen amaba dadku waxay ka baqayeen in diyaaraddaas intay xumaato hawada laga soo celiyo, Xamar lagugu soo celiyo. Laakiin aniga markaas macalimad cusub baan ahaa, hankaygu samaduu marayay. Baska macalimiinta oo brofesoradii wadaa ii soo istaagi jiray albaabka. Dibad tag iyo carar iyo iguma jirin, ma fahansanayn maaragtay qof dhowr iyo 20 jiroo markaa jaamacad wax ka dhigaysa, waa garan kartaa hanka ka buuxa, hanka ku jira. Maadaama mushaarku isku yaraa, jaamacadaha la siiya wax yar ahaa, waxaaba laakiin isooba raadsaday arday ajnabiya, safaaradihii markaa Xamar joogay oo safaaradaha Kuwait, Ciraaq, Palestine, safaaradahaasoo dhan ardaydooda iyo dumarkooda baa jaamacadda kuliyadda luqadaha ku jiray. Markaasay aniga waxay ii weydiisan jireen inaan tutorial u sameeyo guryahooda, baabuurta safaaradaha inta la iisoo diro aan galabtii maadadaada weliba codaynta aan ku fiicnaa afka Soomaaliga, phonology and phonetics iyo inaan u dhigo. Hadday masalan baa tagaan oo dalkooda ku noqdaan, casharaa dhaafi jiray. Marka dhaqaalaha ugu badna halkaasuuba iga soo geli jiray. Markaa soo noqo, waxbaro oo soo noqo oo waajibaadkaaga gudo qaran baa igu jirtay macalinimo. Markaan dhammaystay oo qaraxii dhacay, ninkii kooraskayga madaxda u ahaa ayaa jaamacadda warqad u qoray oo wuxuu yihi Ruqyo dalkeedii dagaal baa ka socda, meelay ku noqoto male. Hay-addii waxbarashada isiisay oo la dhihi jiray markaa ODA, Overseas Development Aid, laakiin hadda DFID baa la yidhaahdaa, waa taqaana, baa waxbarashadayda bixinaysa. Marka wuxuu yidhi jaamacadda waxay ka daynaysaa Ruqyo lacagtii fee-ga ahayd.
Rectorkii jaamacadda ninka haystoo dhan buu warqad u qoray. Ruqyo meel lagu celiyey malhabiyo hadday diblomadii dhammaysatay, dagaal baa ka socda, annaguna waxaan ka daynaynaa fiigii jaamacadda. ODA na waa inay nolosha meelal hoolal baanu degannahay oo cuntada aad ka cunaysid oo seexanaysid. Sidaasaa marka aan ku sii watay master aan ku dhammaystay, master in TEFL, teaching English as a foreign language, baan masterkii ku dhammaystay. 1992 baan dhammaystay. Weli isdhiib dadka ardaydii qaar ila tagay iyo dumaro kaloo ku baxbaxay hooyooyinka iyo meelaha waxbaa qofba meeluusan xataa shaqo ku lahayn buu boorsooyinka waxbarashada looga jajuubi jiray oo looga maaragtay. Weli Soomaalidu meel walba mar walba musuq maasuq kama marna. Dadkaas iyagoo weli jooga bay xataa hoos iska dhiibi jireen. Aniguse waxa isdhiibka la yidhaahdo wuxuu ii ahaa dhimasho. 1992 markaan buuggaygii qalinjabinta dhiibay baan isa soo daayay.
Xaggee?
Soomaaliyaan kusoo socdaa. Waxaan leeyahay, ma anigii wax la ii baray Soomaaliya rabaa inaan macalimad ka noqdo.
92.
1992 oo aad og tahay oo meeshaas lagu soo wada qaxay oo Xamar wixii ka dhacay aad ogtihiin baana tigid ii gooya hay-addii intaan u tegay.
Kulama yaabin?
Ilama yaabin, laakiin Soomaalida baa ila yaabtay. Walaalkay Cabdulaahi oo dagaaladii ka soo badbaaday koonfurta oo Imaraadka yimid. Marka waxaan Imaaraadka meel kaloo la maraba Imaaraadka imariyaan idhi. Waxay yidhi, ma noqonaysaa? Haa. Hay-addii ODA waxaa la ii jaray tigidkii diyaaradda Gulf Air mid ay ahayd maaqa iyo Emirates, mid cusub baa la ii jaray. Diyaarad markaad suuqa soo gasho cusub baa la ii jaray tigidkeeda. Waxaa la yidhi, markaad Imaaraadka tagtid, hay-adda xafiiska yaga British Council la dhihi jiray baa kuu jaraya tigidka ilaa iyo Garow.
92.
1992. Isdhiib oo baasaboorkaaga dhiib waxay ilaahayd wax aan marna madaxayga geli karin. Walaalkayga baan ugu imid. Dadkii waxay moodeen, weliba dumarkii aanu markaa meesha ku kulannay, dumarkii oo meesha iska wada yimid. Imaaraad waa ogtahay, sharciya lagama bixiyo dumarka. Niman baa kii xoogaa cinqaaba iyo wax la siiyabaa kafiilka ah. Dumarkii way la yaabeen.
Qofta qof waa
Naa waad waalanta, naama Garoowe iyo Soomaaliya ba adoo fiisa Ingiriiska ay kuu saaranta rabtaa inaa hadda aada. Markaaba tagtid baaba naftu kaa dhacaysa markaad aragtid dadkii rafaadka iyo fakhriga iyo jabka iyo dadkii wax ahaan jiray sagxadda la wada joogo, adaaba noolaanayn baa la waad waalanta. Walaalkay marka Cabdulaahi Dheeg wuxuu yidhi, meeshaan ka shaqayso, af Ingiriiska ka dhig Imaaraadka. Oday khayr Allaha siiyo, Xaaji Maxamed Faarax la yidhahdo, oo aabbahay ay saddexda magacaba iskaga mid yihiin, oo meesha dilaalka xoolaha iyo wax ka ah bacinqaabo anaa dhalay iigu soo saaray. Ma hal maalin baan tegay Dooxa, isla maalinta waa soo noqday. 5 sano yaaba heli karin. Cabdulaahi wuxuu yidhi marka waa nin abaabul badani, markuu taa ii abaabulo iyo meesha ka shaqayso. Shaqooyinkii baan meelaha isku waxgeegeeyey. Waxay yidhahdeen, bukran insha Allah, bukran insha Allah. Ingiriis ma tahay ama Maraykan? Markaan wacaba maya. Meeshii sidaasaan isiri alla yidhaahe. Dumarkiina aybaa si fiican gabdhihii meesha joogay yidhaahdeen, waad waalan tahay, fursad baa haysatahay intaan fiisada kaa dhicin.
Fiisada Ingiriiska waa haystaa weli?
Waa haystaa. Wax yar baase iiga haray, bilka yar. Maalintaasaan iri, alla ilaahe, hadda Ilaahay meel wax ka wadayahay. Maalintaasaan dib qolyihii baan u tagay. Waxay siiyeen lacagtii awal bay waxay siiyeen lacagtii ilaa iyo Garow waan ku imaan lahaa. Baabuurka Boosaas aan ka soo raacayo xataa Garow waan ku imaanaya lacagtiisii. Safaaradda Soomaalida la ii diray. Waxaa la yidhi, gabadhan usoo qiimeeya lacag inta ku baxayso inay Imaaraadka ka tagto ilaa iyo Garow. Lacagtii baa lay siiyey. Lacagtii baan tegi dib ugu goostay Ingiriiska. Markaan airportka imi waxaa la yiri, maxaad usoo noqotay? Ilaa ardaynimaa ii saaray, xataa ma shaqayn kartaa ii saaran. Waxaana qalinjabintaydii, ilaa anoo qalinjabinoo buuggii markaa dhiibaan ka tagay jaamacadda, waxaana qalinjabintaydii baan usoo laabtay. Weli waa ku jooga.
Anigoo fiisadii ardaynimadu sidii aan u haysto baa shaqooyin waxaa ka soo baxay college la yidhahdo Tower Hamlets College oo ku taala bariga London, xaafad maaragtay Docklands la yiraahdo oo sartan Yurub inay ugu dheertaan u malaynayo, la yiraahdo Canary Wharf, oo ganacsiga iyo xaruntooda iyo joornaalada iyo xaruntooda iyo bangigan HSBC baa markaa dhismaysay. Collegekaas meeshaas waxay ahayd meel Soomaalidu ay ku badan tahay, weliba bulshada ka timi gobollada waqooyi oo markaa aada qaxoodu u socday. Waad garanaysaa 1990 dagaalkii awgiis. Awalna taariikh lahayd dadkii seamanka ahaa, badmareennada ahaa, meelay degeen, waayo waxay leedahay meel maraakiibta ay ka shaqayn jireen ee dhuxul dhagaxada iyo ku shaqayn jiray, steam maaragtay merchant ships ay imaan jireen. Marka halkaasay qaar kaga harhari jireen, way ku guurguursadeen, way degeen halkaasaa. Dee dadkii qaraabadooda ahaayoo soo qaxay iyo kuwii kaleba halkaasaa waxay noqotay meel Soomaali badani joogto. Collegekaasa marka arday badan oo Soomaaliya, dumarka, maadooyinka la yiraahdo English for Speakers of Other Languages, IT-ga. Gabar cadaana oo aada bila aadamnimadii ku weyneyd baa marka kambanigii dhisayay Canary Wharf bay codsi u qortay. Waxay tii: "Dadkan soo qaxay oo Soomaalida ah baan waxaan u abuurayaa mashruuc la yidhahdo waxbarashada furan, Open Learning Center." Meel saanoo kale Open Learning Center, kombiyuutarra yaalaan, macalimiin gaara oo ka caawiya hoos ka soo dhisa. Halkaasay marka dad Soomaaliya jagooyin loo xayeysiiyey. Student advisor gabadha yar Caashe Xaaji Diiriye oo maaragtay baa halkaa ugu horreysay, oo laba qof iyo waxbaa ka horreeyey. Student advisor bay ka noqotay. Aniga iyo saddex macalin oo kale oo labada kale ka soo jeedaan gobolada waqooyi, Boorame iyo Hargeysa iyo dhulkaas. Saddexdadaasna isku mar baa nala qaatay meesha open learningka, xaruntaa furan. Waa waxa weeye waad imaanaysaa, macalin baad ballan ka dhiganaysaa, macalinkaasaa one to one maaragtay ku caawinayo, wax kuu dhigaya. Hadhowna fasalada kalena way ka qaybgeli jireen, way ku jireen. Meeshaasaan ka noqday dadkii la qaatay. Markii hore projectiga waxaan noqday qofka xafiiskeeda jooga, gelina IT-ga iyo literacyga ayaan wax ka dhigi jiray. Markii dambena waxaan noqday macalimad buuxda oo ESOLka ardayda Bangaaladheeshiga, Soomaalida macalimad u ah.
Qaxii 90skii meesha dadkii baa kugu soo qaxay, meeshii baa la isugu yimi, adigu waxbaad ku baratay, adiguna xog dib baa ugu noqotay. Bal xilligaa sawir ka bixi Soomaalidii xilligaa joogtay iyo laqabsigii qurbaha iyo isdiidooyinkaas.
Noloshu haddee waa garanaysaa, waxay ahayd wax bilow ah, qof walba meel wax ka amaabato, afbarasho, dhaqan barasho.
Guryihii laga soo qaylinayo.
Guryihii laga soo qaylinayo. Intii markaa meesha timi dad badan ba markaas hadda London iyo dadka reer waqooyiga ayaa markaa aada meesha ugu badnaa, oo waayo dagaalkii awgiis. Awalna dadku lahaa nimankii maarata badmareennada ahaa iyo laakiin isna Soomaalidu colaad iyo dhib iyo istakoor iyo maaragtay waxba kamay jirin. Laakiin waa meel hadde qof walba waxay noqotay inuu laakiin saad la socotiba dowlado gacan qabanaya oo dadka guriyeyn, waxbarasho lacag la'aana. Laakiin ganacsiga iyo maanta meeshay marayaan iyo ma jirin. Waxyaalihii ugu horreeyaa xasuustaa, Allah u naxariiste Maxamed Afraxi baa ka mid ahaa dadkii meel yaroo Soomaalidu warka ku kala helaan iyo joornaal la yidhahdo Halabuur sameeyey, iyo gabar la shaqayn jirtay iyo iyagoo kooxa bay maaragtay aasaaseen Halabuur. Markaasay suugaanta iyo af Soomaaliga iyo maaragtay qoraalla iyo Soomaalidu qoraalkaasaan ka xasuustaa. Anigu meeshaas sidii aan Tower Hamlets College 1993 uga bilaabay shaqo, teeriya waagaas dhulkaasaan ka shaqaynayay hay-ado kala duwan, mar tarjumaan caafimaad noqo, mar health advocate noqo, mar macalimad part-time noqo oo ESOLka oo arday kala duwan oo wadamo kala duwan.
Waxaan kaloo macalimad ka noqday iskuulkan SOAS la yiraahdo, School of Oriental and African Studies, ayaan habeenkii ka dhigi jiray afka Soomaaliga, oo nin la yiraahdo Martin Orwin baan la shaqayn jiray. Waxaan kale oo 2001 ka bilaabay BBC da hay-addii African Education Trust oo barnaamij macalinka raadiyaha la yiraahdo baan 2 sano iyo maaragtay waday, laakiin mar dambe hawada lagama soo dayn jirin, buugaagtaan u qori jiray. Markaa kadib baan magaaladii London ka guuray, hay-ada jaamacada kale oo City University mid la yiraahdo. Waxaan kaloo SOAS mararka qaarkood ay abaabuleen, qolo kale abaabushay, laakiin casharada SOAS bay ka bixi jireen, inaan dadka turjumaanada, dadka afka Soomaaliga wax ku tarjuma, turjumaanada ah inaan tababaro oo naxwaha afka Soomaaliga, codaynta, waxyaalahaas inaan maadadaas iyagana traininga galbo marar siiyo. Kabacdina markaan ka guuray magaalada London oo magaalo Leicester la yiraahdo aan u guuray, waxaan shaqo ka bilaabay college, six form colleges, oo ardayda 16 markay kasoo baxaan secondary, 16 iyo wixii ka weyn ay soo galaan. Collegekii aan muddada dheer ka shaqeynaya, aduu muddo ilaa 5 sano meelaha, wuxuu ahaa college afka Ingiriiskana waan dhigi jiray, Soomaalidana waxaan ahaa beesha Soomaalidana community mentor. Marka ardayda caawimaada u baahana waan la shaqayn jiray, waalidiintaan la shaqayn jiray, shirarkaan u qaban jiray, maaragtay waan u tarjumi jiray, waxaan la geli jiray galbaha ardayda warbixintooda la siinayo, imaatinkooda, waxbarashadooda meeshay ka gaarsiiyeen. Waa markii ugu horreysay waxyaalaha aan maqlay, hooyooyinku markay maqlaan in wiilku uusan wiilasha qaarkood fasalada soo gelin ama waxbarashada ku liitaan, bay waxay yidhahdaan, "Haa, Ruqya saasuu noqday, haddaan u guurinaya." Waa markii ugu horreysay oon maqlay in wiilasha la guuriyo.
Saaqidka miyaa loo guurinaya?
Sow muu saaqidin, haddaan u guurinaya ya. Kadibna gobol magaalada tan Garoowe, dugsigaa taqaano Nugaal, ayaan ka mid ahaa aasaasayaashii. Anigu meeshaan hoteelna kama dhisin, dhulna ma maalgashan, makhaayadna restaurantna kama furan. Qofba waxbuu keen. Anigu xagga waxbarashada ah baan wixii aan dhaqaale haystay, wax la maal gashadana bani aadanka, weliba waxbarashada baa ugu muhiimsan. Saad la socotid baadba wasiir waxbarasho baad soo noqotay. Alxamdulilaahi, maanta ilaa 1700 oo arday baa dhigata.
Sidee ku asaasteen iskuulka, fikirka iyo?
Iskuulka waxaanu ku aasaasnay, waxaanu dareensanayn ama markaa dareennay in dadka Soomaalida ee qurba joogta ahi inay dalkii dib ugu soo laabanayaan oo caruurtoodii oo af Ingiriis wax lagu soo baray ama waxbarashada dalalkay ka kala maarata markaa kasoo guurayeen inay u baahan yihiin meel ay maarata ilmahooda geystaan oo waxbarashadii weliba afka Ingiriiska ku baxa, Carabiga iyo diinta iyo af Soomaaliguna maadooyin gaar loo dhigo noqdaan. Fikirka iyagu taasuu ahaa, laakiin hadda duruufaha awgood waxa weeye ama meeshii markaa wax lagu tumayo la yidhaahdo dugsigaas waa fiican yahay, cid kasta ka celin mayso, ma dhahaysad adigu qolyaha fiiga aan awoodin baa taha, ha soo gelin. Cid kasta waa u furan yahay. Arday badan baa ka baxday oo hadda ma wado, laakiin tusaalayaal fiican, arday Canada ku noqday oo kuwo kaloo Uganda iyo tagay oo la yiri mar kale baan maaragtay ciddii rabta waa ogaan kartaa, Nugaal ka baxo meelahay tageen la yiri number one baa tihi, xaggee kusoo barateen xisaabta iyo sayniska iyo af Ingiriiska. Weli dee-adna af Ingiriiska loogagama hadlo. Waxaan kaa ilaawa inaan xuso inaan waxbarashada afka Soomaaliga sidaan horumarintiisa, weliba aniga dhinacayga afka Soomaaliga codayntiisa iyo naxwihiisa iyo dhinacaasaan maaragtay Somali linguistics baan xooga saaraa. PhD deeda aniga iyo waqti.
Uu bilaabay Maxamed Daahir Afrax, SOAS ka bilaabana anna ka bilaabay, waa hay-ad dadka dalalkoodu burburaan si ay u badbaadiyaan dadka waxbarashada iyo cilmiga si ay u badbaadiyaan, hay-ad ka bixi loo u jirtay inay waxbarashada sare usii wadaan baa isiisay scholarship inaan markaa SOAS-ka maadada afka Soomaaliga, codaynta afka Soomaaliga, phonology and phonetics, oo waxaa ii ahaa la taliye Martin Orwin, Dr. Martin Orwin.
I.M. Lewis isaga ma isku soo gaadheen? Lewis ma isku soo gaadheen?
Waa isku soo gaadhay I.M. Lewis. Weliba waxaan ku bartay oo kula kulmay markaan u shaqaynaya hay-adda waxbarashada Afrika. Wuxuu ahaa dadka boardka ah. Marka gurigiisa xataa habeen buu nagu casumay. Hay-addaasa maaragtay maruu waxaa jiray Somali Modern History buuggiisa habeenuu launch garaynayay, ii saxiixay oo meesha lagu gadayay. Cabdinuur iyo BBC oo dhanna maaragtay, waayo iyaga waxa laga gatay keliya in BBC da Cabdinuur baa igala shaqayn jiray barnaamijka. Marka I.M. Lewis halkaasaan isaga AET baan kula kulmay. PhD daydii markaan termkii u horreeyey oo literature reviewing iyo waxaas aan bilaabay baan guursaday, waana shaqaynayay. Marka waxay noqotay inaan xaqiiqada aanan ka boodin inta tabartaydu tahay, inaan ilmo iyo bread winner inaan ahaado oo maaragta shaqeeyo iyo PhD inaan isku wado. Waxaa ii muuqatay inaan halkaa dayac ka imaanayo. Marka hay-addii baan warqad u qoray, waxaan idhi joojiya. PhD kala ii bilaabatay. Waxaan idhi mar rabo in khasaare halkaa ka yimaado oo aan anagana dhib igu noqoto. Waxaan idhi shaqo iyo ilmo korin iyo ilmo dhalid iyo PhD iskuma wadi karo. I couldn't be a super woman. Marka waxaan idhi joojiya. Aad bay ula bogeen, waxay yidhahdeen waagaa diyaarta soo noqo. Weli waa noqon, weli waa ku noqonaya insha Allah. Hadda maaragta weli fikraddii wiilkayga, labadeeda wiilka yar baa hadda PhD wada.
Iyo waran wiilashaada marka?
Wuxuu wadaa hahe Hanad iyo Liibaan. Marka isaga hadda PhD wuxuu ka wadaa Imperial College oo physics particles. Waxaan ku idhi I'm gonna adiga adaa eedda iskale inaan PhD daydii ka haro. PhD daydii adaa mas-uulka ah inaan ka hare markaan adiga maaragtay calool gelisay. Hadda taadaan hadda kula wadaagaya ya, laakiin waxaan rabaa intuusan dhammaysan inaan inaguna SOAS u noqdo